Taagnaa gobolka Sool, khaasatan magaalada Laascaanood. Soo dhawaada dhegeystayaal, mar kale waa idaacaddii Raadiyo Rusheeg oo idinka imanaysa ceelka Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Waqti walba iyo goor walba oo idiin tahay, asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Guddida beesha Garxajis iyo sidoo kale siyaasiyiinta xusbiga Waddani ee iyagu u ordayey ama u tartamayey hoggaanka dalka taladiisa in ay mar uun qabtaan. Waxaa ogeydeen in khilaaf siyaasadeed oo muddo dheer soo jiitamayay uu ka jiray dalka Somaliland oo ahaa dhinaca siyaasadda ama hogaaminta dalka iyo arrimaha doorashooyinka. Waxaa ogeydeen oo aan dhammaantiin aan war idinku sheeganayn in marxaladihii kala duwanaa ee lasoo maray iyo isjiidkii siyaasadeed ee arrimaha sharciga ay keentay wakhtiyada qaarkood inay dhacaan mudaharaado dhiig ku daato oo ay ku dhintaan muwaadiniin Somaliland ah magaalooyinka Burco, Cerigaabo iyo magaalada Hargeysa, kuwaasoo macnahoodu ahaa ama ujeeddada ka dambeysay ahayd culays xukuumadda Somaliland lagu saarayay ama ay doonistoodu ahayd in Somaliland xukuumadda wakhtigan talada dalka haysa ee uu hogaaminayo Kornayl ama Mujaahid Muuse Biixi Cabdi culayska lagu saaro sidii uu dalka uga qaban lahaa doorasho. Waa doodoodii masraxadda siyaasadda Somaliland ay la taagnaayeen hogaamiyeyaasha siyaasadda ee xusbiga Waddani. Waxaase kaabayey shir beeleed lagu qabtay bishii toddobaad 1deedii 2018kii Buurta Gacan Libaax, oo ahaa ajandayaashii iyo aragtiyihii ka soo baxay oo uu ku shaqaynayey xusbiga Waddani. Arrintan ayaa markii nagu wardambeysay waxa ay taagnayd in dalka Somaliland sharciyadiisa dhinaca dimuqraadiyadda lagu dhaqmi doono, waxaanay doodu ka taagnayd xeer la yidhaahdo 14, kaasoo dhigayay in asxaabta qaranka Somaliland ay muddo xiliyeedkooda ama inta ay mandate ka haystaan ay tahay 10 sano oo laga jaray 6 bilood oo ah 6da bilood ee ugu dambeeya oo tartan iyo haddii aan la idmo samaynta saaxadda mandate-ka cusub ee 10ka sane ee markaasi soo socda asxaabta talada dalka hoggaanka sii haynaysa. Waxaa jirtay in la furay xeerkaasi sida uu dhigayay ururadii asxaabta qaranka ahaa oo haddeer ay saaxadda taagan yihiin ku dhowaad 10 xusbi urur siyaasad iyo saddexdii xusbi oo hore oo jiro oo isu noqonaysa ama tirada guud ay noqonaysa maxsuulku 13 urur siyaasadeed, saddex ka mid ay yihiin asxaabtii qaranka ee wakhtigii hore jiray ee 10ka sano ee mandate haystay. Haddaba khilaafka siyaasigahay isagoo halkaasi taagnaa ayaa waxaa dalka Somaliland mar kale ay food saartay arrin kale oo ah arrimaha masiiriga ah, khilaaf ka taagnaa iyo dhibaato ka dhacday gobolka Sool. Shir ay beelahaasi hogaamiyaashooda dhaqanka ee garaadadu ay ku qabteen ayaa waxa ay keentay caadifad iyo cunfi dagaal, taasoo magaaladii Laascanood ahayd oodaha u rogtay, iyadoo oo shir halkaasi lagu qabtay uu sababteeda lahaa oo ay garaadadii 10ka sano iyo dheeraadka ka maqnaa ceelka caasimadda Laascaanood ay iyagu sabab u ahaayeen. Haddaba shir ka dhacay magaalada Hargeysa ama ka socday labadii habeen ee ugu dambeeyey ayaa waxaa lagaga doodayey waxa ay noqonayso mustaqbalka beesha Garxajis, taasoo ay siyaasiyiin waaweyn oo xusbiga hoggaankiisa ah ay iyagu qayb ka ahaayeen iyo guddoomiyeyaashii ama xubnihii guddida Buurta Gacan Libaax ee looga dhigay mustambeedka go'aamada siyaasiga ah ee beesha Garxajis. Haddaba shirkaas oo idaacadda Raadiyo Rusheeg in muddo ay u kuurgelaysay qodobada lagaga doodayay halka uu marayo ayaynu barnaamijkan kusoo qaadaynaa. Waxaa jira laba qodob oo laysku mari laayahay ama ay doodiisu wakhtigan taagan tahay oo la filayo maalmaha inagu soo foodale in ay soo saaraan aragtida rasmiga iyo go'aamada shirkaasi ka socda magaalada Hargeysa uu soo baxo. Labada qodob ayaa waxa ay kala yihiin: kow, in madaxweynaha Somaliland waa Muuse Biixi Cabdi uu ku dhawaaqo in doorashadii dalka uu wakhtiga uu qabanayo ee loo dareeriyey ay kula tartamayaan saddexdii hore ee xusbi siyaasadeed, waa Kulmiye, Waddani iyo UCID. Iyo qodobka labaad oo ah haddii arrintaasi xukuumadda Somaliland ay ka dhaga adeegto ama Muuse Biixi Cabdi, in talada iyo hoggaanka beesha Garxajis go'aankeeda ay guddidu soo saaraan oo noqonaya in beesha Garxajis ay ka tashadaan aayahooda deegaan ahaan iyo ka siyaasad ahaan, kuna dhawaaqaan maamul iyaga u gaar ah oo markaasi ay masiirkooda arrimaha siyaasadda iyo waxwada lahaashihii Somaliland ka noqonaya mid aan isagu sal kula yeelan doonin. Waa go'aamadii dibudhiska iyo madax bannaanidii Somaliland ee 1991kii oo guddida sida miiska u saareen ama ay uga doodeenba labadaasi qodob ay u badan tahay inay qaataan go'aan masiiriya.
Kaasoo u muuqaal eg ama u aragti eg go-aankii ay garaadada gobolka Sool ee mashaqada dagaal dhaliyey ay isku dhow yihiin aragti ahaan ama ka siyaasad ahaan lahjadda iyo qaabka doodeed ee guddida beesha Garxaajis iyo siyaasiyiinta xisbiga Waddani ay usoo dhigeen wakhtigan. Shacbiga reer Somaliland oo aan in badan arrintaasi ka warqabin ayaa waxa aynu doonaynaa bal in aynu mar kale ugu iftiimino in magaalada Hargeysa wakhtigan ay ka jirto arrin aad iyo aada u xasaasiya iyo mar kale dhawaaqii ka soo yeedhay magaalada Laascaanood ee guddidii 33-ka ahayd ee loo xilsaaray arrimaha masiiriga ah ee beesha Dhulbahanta iyo inta la degta, waa beesha Fiqishiniye, iyo garaadadii iyagoo 14-ka ahaa shirkii halkaasi ka dhacay uu noqday in aanay Somaliland qayb ka ahayn. Haddaba shirka magaalada Laascaanood ee ka socda magaalada Hargeysa ayaa isaga laftiisu waxa ay noqon karaysaa inay u badan tahay in ay soo saaraan go'aankaasi la mid oo ah in tan iyo inta laysugu soo noqonayo miiska wadahadallada ama aan doorasho madaxtooye dalka aanay ka dhacayn, ay beeshu iyagu si gaar ah ay siyaasadooda iyo masiirigooda ama masiirkooda arrimaha maamulka iyo dowladaha ama dowlad wadaagga ay iyagu si gaara u qaadan doonaan go'aan caynkaas. Waxaase iyaduna garab taal hanaankii doorashooyinka asxaabta qaranka ahaa ee aynu hore usoo aragnay ama ay doodiisuba taagnay in aan xukuumadda Muuse Biixi Cabdi aan wakhtigan laga filaynin inay sameeyaan ama ay saaxadda siyaasadda ka saaraan 10kii urur siyaasadeed ee iyagu usoo tartamay ama wakhtiga geliyey, sida uu dhigayo xeer 14, inay noqdaan matalayaasha iyo tartamayaasha doorashada tartanka ururada iyo asxaabta qaranka ee la filayo inay dalka ka dhacdo, maadaama oo lasoo afmeeray arrintii haddii aan la idmo diiwaangelinta wejigeedii koowaad oo ahaa in muwaadiniintu ay qaataan kaadharka codbixinta iyo kan muwaadinnimada si ay qayb uga noqdaan doorashooyinka dalka kusoo fool leh. Haddaba arrintaa oo ay u eg tahay ama ay u badan tahay in Madaxweyne Biixi iyo xukuumaddiisu marnaba aanay ka tanaasuli doonin war kasta iyo go'aan kasta oo ka soo baxa shirka ka socda magaalada Hargeysa ee ay leeyihiin guddidii lagu caleemo saaray ama mandate-ka lagu siiyey Buurta Gacan Libaax ee ka dambeeyey shirkii halkaasi ka dhacay, oo dooda labada qodob ee ay meesha yaalla ay ugu weyn tahay in xukuumaddu ay caddayso mowqifkeeda doorashada madaxtooyada wakhtiga uu dhacaya, haddii kalena qodobka kale uu dhigayo in beeshu ay ka tashato ayahooda siyaasiga. Haddaba muwaadin, arrintan wakhtigan ka taagan caasimadda Somaliland ee guddidii beesha Garxajis iyo siyaasiyiintii hoggaanka ahaa xusbigii Waddani ay qaateen iyo wakhtigan dagaalada ka socda aagga bari ama gobolka Sool iyo go'aamadii garaadada iyo kan ka socda caasimadda Somaliland ayaa u eg qorshe la qaabeeyey oo u dhigmaya in wakhtigan guddidii beesha Garxajis ee Buurta Gacan Libaax iyo siyaasiga isagu hanka ka lahaa ama ay u muuqatay inuu noqon karayo madaxweynaha Somaliland, waa Cabdiraxmaan Cire, ay u muuqatay fursad ay wakhtigan culays ku saari karaan xukuumadda dalka, haddii kalena ay noqoto in dalka dib loogu noqdo oo dib loo qabto shirar qabiileed ama shir axdi qarameed oo dib lagu amaamudayo Somalilandta cusub. Arrintaa waxaa qayb ka ahayd ama artikaladii ugu waaweynaa iyo go'aamadii ka soo baxay shirkii Buurta Gacan Libaax 1dii bishii toddobaad 18 ama 2018 uu qodob ka mid dhigayay in Somaliland cusub oo la wada leeyahay la dhiso. Haddaba wakhtigan ayay isu tustay ama ay u muuqdeen guddidaasi inay hayaan fursad aada u qaali ah oo aanay ahayn wakhtigan inay beerdareeyaan ama ay lumiyaanba, maadaama oo xukuumaddu wakhtigan ay dagaalla kaga furan yihiin ama ay dagaal kula jirto dadka deegaanka gobolka Sool ee iyagu aragtidoodu ay tahay inaanay qayb ka ahayn hanaanka dowladnimada Somaliland ee 32 jirsaday. Arrintan ayaa haddii ay go'aamada guddidaasi ay soo saari doonaan ama shirkaasi magaalada Hargeysa ka socda uu u dhigmo ama uu u qaab ekaado ama ay go'aamadu isu dhowaadaan shirkii garaadada ka dhigaya Somaliland wakhtigan in ay dab kusii shubi karto aragtidii deganaanshaha iyo dowladnimada 32 sano jirsatay. Dhinaca kale, waxaa kale oo iyaduna xasuusin leh in sidan si la mid ah Shirkii lagu qabtay 1991-kii magaalada Burco ee dib ula soo noqoshadii madax bannaanida ama curashada dowladdii cusbeed ee Somaliland, waa Jamhuuriyadda Somaliland, ay sidan si lamid ah shir lagu qabtay magaalada la yidhaahdo Erigabo iyo sidoo kale magaalada Burco, kaas oo la kala odhan jiray labadiisii weji koowaad iyo labaad, shirkii beesha ee Garxajis ee Liibaan 1 iyo Liibaan 2, kaasoo aragtidii iyo go'aamadii ay qaateen guddidii wakhtigaasi ay keentay in dagaal lala galo xukuumaddii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo muddo socday soona afeermay 1997-kii, oo muddo 3 sano ah ay dagaalamayeen ciidamadii Somaliland iyo beesha Garxajis. Haddaba shirkii Tolwanaaje ee ka dhacay magaalada xarunta aan idhaahdo degmada la yidhahdo Gacan Libaax oo ka tirsan gobolka Saaxil ayaa qodob ka mid ah waxa uu dhigayay in loo baahan yahay in Somaliland cusub oo la wada leeyahay la dhiso. Haddaba waqtigan ayay u muuqaal eg tahay ama ay tahay in ay heleen ama ay u muuqatay